Saaka waxa weeyaan waa Khamiis bil u dambaysa, waa ololihii nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii 15aad. Haddada aynu taagannahay waynu faraxsannahay. Qofku markuu shaqo wanaagsan qabto oo Ilaahay dartii u qabto, farxad buu dareemaa. Inteennaa shaqaysay saaka reer Hargeysa aad bay u shaqeeyeen, waan u mahad celinayaa. Shaqada ay shaqeeyeen way ku faraxsan yihiin. Qof walba isagaa isdiraya, cidimay diraynin. Saaka 5tii subaxnimo ayay noo bilaabantay shaqadaasi. Shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn baa noo qabsoontay. Qof kasta oo ka qayb galay waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaaro waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dawladda hoose. Waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada ee kala duwan, hooyooyinka wakhti walbana garab taagan, iskuullada, iskuulka nersin, iskuulka jaamacadaha, jaamacadda Shifo iyo dadweynaha kale ee ka qayb qaatay ololaha nadaafadda ee saaka. Waan u mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, saaka shaqadaynu qabannay waxaa weeyaan waa shaqo weyn. Shaqadaasi se waxay noqonaysaa marka la joogteeyo ayay macno samaynaysaa. Reer Hargeysa waxaannu ka codsanaynaa inaynu wacyigelin ay noo noqoto oo shaqadaa aynu qabanaynaa waxa weeyaan ficilkaa laga bilaabo halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa aynu ku wada shaqaynaynay saaka. Waxa weeyaan waxaynu dadka baraynaa inaynu madaxdeennu iyagu ay shaqada qabtaan oy ficil sameeyaan, kadibna aynu isku wada dayanno. Qof kasta oonu saaka soo marnay, meherad kasta oonu saaka soo marnay, waxay ku amran yihiin inay hortooda nadiifiyaan, hortooda ay xaadhaan, qashin aan loogu iman. Degmadu way u iman doontaa, degmo kastaaba meheradaha hortooda way iman doontaa, guri kasta hortiisana waa la iman doonaa. Waa la eegi doonaa gurigaasi iyo meheradaasi inay nadiif tahay. Haddii aanay nadiif ahayn, kow ganaax baa kugu waajibi doona. Ise waddaday ummaddu wada leedahay iska ilaali. Waddadaa ummaddaa leh cid lama jirto, waddadaa ummaddaa wada leh, waddadaa ilaaliya. Waxaa intaa dheer meelaha kale eenu amarka ka bixinnay eenu nidhi waddooyinka ha la banneeyo, kuwa meheradaha hor dhigta barandayaasha yaryar. Walaalayaal, saaka ilaa hadda oo ay tahay dhow 11kii, shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Suuqii waynu dhammaynay. Waxay noo ballana caawa oynu u soo noqonno, oynu 9ka habeennimo aynu halkaa suuqa halkii Waaheen aynu dhammaanteen iskugu wada nimaadno. Maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynaa waddadaa laamidaasaynu xaadhaynaa. Walaalayaal, maalin walba ummad dadkeenna shaqaalaheenna ayaa xaadha, waynu ka xaragoonnaa. Walaalayaal, kuwaasaynu la xaadhaynaa. Waxaynu dhadhaminaynaa shaqaday qabtaan iyo hawshay qabtaan baynu dhadhaminaynaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaannu ka codsanaynaa kaalaya waddada nala xaadha oo saacad qudhaato waddaniyad nala yaro muuji. Dalkaagaa kuu dhadhami, ciiddaadaad macaansan, waddaniyad baad dareemi doontaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolooyinka banjarlayaasha ee taayirada ishordhiga. Nin walba calaamaddiisuunbaa loo ogolyahay. Wixii ka badan laba xabbo amba saddex xabboo taayiraa waa laga qaadayaa. Maanta waa lagaa qaaday, maanta waa lagaa qaaday. Ise berri toole ganaax iyo xadhig baad ku mutaysanaysaa. Cidi kaa qaadi mayso, cidi kaa qaadi mayso. Hadhow toole adigaa gacantaada ku qaadi doona. Baarkinka kuwa biraha ishordhigaan la hadlaya iyagana, kuwa baarkinka biraha ishordhiga ee markay dowladda hoose soo hormartana la yaaca, birahaasi waxa weeyaan lama soo hordhigan karo. Aduu baarkinka gurigaagaad leedahay, baarkinka ma lihid, ummaddaa leh. Dowladda hoose maalin dhow insha Allah biidnillahi kariim baarkin systemkii bay bilaabaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa inooyo berri, waa inooyo caawa 9ka habeennimo. Aad baad mahadsantihiin.